Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashin Sacdiyo ondila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waa rajeynaya inaad ay caafimaad qabtiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogan insha Allah daawanaysid, soo dhawow. Haddii aad ka heshay videoga, noo like garey, subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddaa hore noola joogtana, waan kaaga mahadcelineynaa. La joogaaga waxay noo tahay muhiim. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Maanta cream miiska waxaa inoo saaran la dhahaya Sana Beauty Cream, oo sa iga barateena sawirkiisa insha Allah intaasoo saaraa. Creamkaas muxuu baabi'inaya? Maxay tahay shaqadiisa? Yaasaa loogu talagalay? Arabnaa insha Allah maanta inaan ka hadalno iyo meesha laga keenay. Muhiimadeena halahaas waaye. Creamkeena maantay it's from India waaye. Maalmahan India nooga shidantahay, fahanteen. Waa rajeynaa videogii ku horeeyay kana inuu saas ahaa oo from India ahaa kareemka. Kareemkana sidoo kaleeta India ka imaaday. Waa Sana Beauty Cream aa la dhahaa. It's night cream waaye. Waana maxaa dhihi jira all skin type insha Allah. All skin type waa qof kasta isticmaali karo, haddii aad tahay dry, haddii aad tahay oil, haddii aad tahay normal dry haddaad tahay. Okay, creamka maanta maxaa loogu talagalay? Yaase isticmaali karo? Waa idin sheeg, waa all skin type. It's from India. Sidoo kale India laga keenay. Also creamada oo Pakistan iyo India badan ayay YouTube-kayga ku badan yihiin. Waa ogtihiin, mostly dumar haddaan nahay creamada isticmaalno si fiican u naqaana. Also dadka qaarna ay jecel yihiin. Maalin dheetan horta su-aalaa la yaabaa arkay. I don't know inaa idinka naftarkiina ay fikradaas la qabtiin, laakiin dad badanoo waxaa jiro still qaskaska isticmaalayo. I don't know waxaa ka faa-iideen, ilaa hadda ma fahmin. Markaan dhahay qasqaska isticmaalayo, waxaa jirtay gabar comment iisoo qorto ay dhahda: "Nuura iyo kareem kaleetaa raba inaa isku darsado, ma isku dari karaa?" No, laba kareem oo two functions kala qabo ma la isku dari karo. Waxaa laga yaabaa hadda kareemka dhahdo waa ku darayaa inuu dry, qof dry loogu talagalay, qofka kan kalena oil uu yahay. Saa ogtihiinba, mana fiicno. Hadda idin sheegaya one cream insha Allah inaad ku ekaatiin aan rajeynaa. The other thing, boomaataa ku darsan kartaa. Boomaatana ayadana waa wax iska common ah waaye, wax iska common ah waaye, waa isticmaali kartaa, laakiin not that much, ma fahanteen? Okay, maanta creamka aa ka hadlaynaa, marka ujeedada pointigeena aa u dhaadhacno. Creamka maanta aa ka hadlaynaa wuxuu yahay cream loogu talagalay madowga, nabraha, haaraha, laalaabka iyo dadka gabowga ka muuqdo. I don't know, maybe qof gabow ka muuqdo isla qof waxaa laga wadaa ha u fahmay qof aan yacni agekiisa u muuqanin, soo maa? Ujeedka hadalkayga inuu sax yahaa rajeynaa, because anti aging waa markii lagu dhaho wax, markii lagu dhaho yacni waa dareemi kartaa maho. Is like anti aging waa wax yacni oo af Soomaali ahaan iisoo qor bal anti aging. Dabcan ani saas oo u fahmay, laakiin asi hadda markii loo fiiriyo yacni translationkii waxyaalaha uu ka bixinayo, waxaa lagu dhahayaa yani waa gabowga loogu talagalay inuu yani qofka wejigiisa ama agekiisa uusan u muuqanin oo kaleeta, inuu yacni oo ka dhigayo qof yar, wejigiisa weji yar uu ka dhigayo oo yani qurxinayo. Creamka loogu talagalay, ujeedka hadalka creamka loogu talagalay saas waaye. Creamkanina maxaa la dhihi jira, waa night cream waaye. Mostlyne maalmahayan gabdhahayga waxaawaaye way weydiinayaan: "Sacdii, maxaa dhacay maalmahan creamadaadii ahaa inaad soo gelisid oo maxaa la dhihi jiray madmadoogii haarta iyo loogu talagala waxaas maa kasoo hadashiday?" Kareem walba pointuu leeyahay, waana idiin sheegay. Waxaa laga yaabaa hadda inaa isdhaahdid: "Waxaana kareem ee gabadhan maxay ka hadlaysaa?" At the same time aa aragtid kareem walba inuu different shaqo qabto, and that is the fact. Runta haddii laga hadlo, kareem walba shaqo gooniyu qabtaa. Kareem madowgu baabi'inaa, kareem haaruhu baabi'inaa, kareem maxaa la dhihi jiray gaduudku baabi'inaa, kareem wax kaloo baabi'inaa, kareem dhibcaha weji kaa yaalo kaa baabi'inaa, kareem wuxuu kaa baabi'inaa dulduleelka waxyaalaha weji ku leedahay. Kareem walba shaquu qabtaa, ma fahante? Laakiinse kareem oo waxaasoo dhan intuu isku imaaday hal shaqa oo haddana hal cream ah oo intaasoo shaqo qabanaya, it's so rare, ma fahante? Runtaa fiican mogtahay. Marka cream intuu guduud baabi'iyo, nabro baabi'iyo, madmadow baabi'iyo, haara iyo everything baabi'iyo, no, yaa waxaas lagaa dhaadhicinin, ma jiro. Kareem walbo shaquu qabtaa. Kareem kasta shaqadu qabtana waa inaad u ogsoon tahay. Hadda kareemkan oo kaleeta wuxuu kaa baabi'inaa nabraha, wuxuu baabi'inayaa haaraha, wuxuu baabi'inayaa laalaabka wejiga aa ku leedahay, wuxuu baabi'inayaa maxaa la dhihi jiray.
Finanka iyo waxyaalahaas dhan kaa baabi'inaa. Gabowgoo kaleeta waxaa lagu dhahay hadee da zaaid wejigaa ka muuqatane, wuxuu kaa dhigayaa qof yar oo wejigaagii smooth uu ka dhigayaa, soft uu kaaga dhigayaa. Marka whitening qurux badan wuu ku siinayaa. Pointiga waa kaas, soo ma fahmin? Kareemada, kareem walbo same function oo qabtaa. Saa ogtihiinba, kareemkan aa isticmaaleysiin, kareem walba waqtiga markaa isticmaaleysiin waa inaad u ogtahay kareemka night cream miya mase day cream waaye. Kareemkan hadda waa ka hadleyno waa night cream, night cream waaye kareemka hadarta aa ka hadleyno. Waqtiga la isticmaalayo night cream waaye. Dadka loogu talagalana waa all skin type. Haddaa saliidta waa marsan kartaa, haddaa dry ta waa marsan kartaa, haddaa oilta, yacni aad tahay normal oil, waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto usagekiisana waa rajeynaya insha Allah inaa fahmayso, because mar walbo waxaa waaye waxaa is dhahaa dad cusuba kugu soo kordhay. Soo sidaa daraadeed waxaa sameysaa xasuusi si kareemka loo isticmaalayo. Wejigana mostly waxaabaa qofku inuu soo nadiifiyaa ko, because waxaa laga yaabaa in haddii cusubtaa aadan aqoonin kareemka si loo isticmaalayo. Wejiga kowaa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdid oo soo nadiifisid oo maasha Allah wejigaaga uu yahay oo wax yar qabow qabow yahay, waa qaadanaysaa kareemkaaga tartiib. Waxaawaay bur camal mu marsanaysid, yaa simple aan lagaa fahmeynin aa u marsanaysaa, oo haddii xataa gacantaada cabaar kadib, 15 minute ama 20 minute kadib asaan hadi, xataa la dhihin qofkan waxaa u marsan. Mafahante? Wejigaaga si gently ugu masaajeynaysaa oo maasha Allah saas ah. Mida kale, gabdhaha waxaa ka digayaa kareemkii marsanaya saas wejigooda inay dhahaan. Weligaa wejigaas saasaa ku sameynay, saanaad leedahay wejiga. Haddii kale wejigaagii, indhahaagii inta waxay ku yeelanayaan laalaabay ku yeelanayaan. Soo wejigaaga waa inaa saas dhehdaa ejaada gaarin intuu ku gaarsiin lahaa dhaqso. Waxaa gacmaada ku keensatid saasaa dheheysaa, mafahanta? Wejiga saasaa ugu masaajeynaysaa, wejigaagoo dhanaad marsanaysaa, simple, waa iskaga seexanay, ma fahamte? Saa ogtihiinna, mostly waxaa waaye kareemada markii la isticmaalayo qofba si uu isticmaalaa. Qof wuxuu ku darsadaa, qof keligiisu isticmaalaa, qof kaleto waxaa laga yaabaa inuu oo waxba ku darsan oo sidiis u isticmaalo. Laakiin kareem walba wuxuu ku fiican yahay uu sharaf ku leeyahay sidii uu yahay inaa u isticmaashid. Pointigeygana fahanteena rajeyna insha Allah. Kareemkani haddii ay tahay markii kuugu horeysay insha Allah aad daawanaysid, waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahantay. Anuu pointiga mar labaad ka celinayo oo kareemka shaqooyinka qabanayo aa mar walba jecel inaa idin fahansiiyo. Hadda kareemka haddii mar labaad idinkugu celiyo, waxaa loogu talagalay madowga, waxaa loogu talagalay nabraha, waxaa loogu talagalay haarta. Madowga markaa idin dhahaayo islaag yacni wuu ku cadeynaa, mafahanti? Kareem ku cadeynayo waaye. Waxaa loogu talagalay laalaabka, waxaa loogu talagalay gabowga ama da-daada haddii ay dhaqso, yacni qof ageka dhaqso ka muuqdo kaleeta oo waqtiguusan gaarin oo kaleeta oo kale wuu kaa caawinayaa, because dad waxaa jiro aan da-di gaarin laakiin wejigooda xanuun ama stress ama waxyaalo ka muuqdo dartiisa oo wejigooda la dansan yahay, mafahamta? Oo age ama da aysan jirin ay ka muuqanayso. Kareemkan waxaa laga keenay Pakistan. Dadka loogu talagalno all skin type. Waqtiga la marsanayane waa, maxaan dhihi jiray, habeenkiias aa isticmaaleysaa. Waa rajeynaa pointigeyga inaa fahanteen insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Meel kastoo aad joogtiin aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.